This waxay tiri, subxaanaka.
Ya cadiim.
Markii aan daawadayba waxaama ku sigtayba inaan uur qaado dee nimankaa quruxdooda iyo wixii markay aragto.
Mahadsantay, markasta waa mahadsan tihiin. Caawa barnaamijkii ahaa barnaamijka caafimaadka ama la talinta dhalinyarada oo ka nasanay, waxaynu wareegnay reaction. Reactionka waxaan ka bixinaynaa commentiyo. Horta waxay ahayd malaha dee gabadha waxay soo saartay challenge, challengegaas oo ahaa "Don't rush is not touch", samayn?
Ha, exactly.
Oo ahaa TikTok aada u haystay beryaha kan, oo weliba badanaa Soomaalida iyo cadaanka dad badani soo sameynayeen. Horta challengega waxaa keentay Fartuun, gabadh la yidhaahdo Fartuun Ibrahim, ku magac dheer Fartuun Daafi. Aad baan halka uga salaameynaa. Soomaalida magac badan bay usoo jiiday, magac oo adigu dee u samaysay. Marka bal commentiyadii baanu ka bixinay, baanu eegeynaa.
Marka ha, aad bay horta umahadsan tahay Fartuun Daafad. Xitaa waa ti BBC xitaa laga wareystay oo barnaamijka aada ugu dhiirigelina waxaa quruxda badan Ay samaysay oo ragga dhalinyarada ee Soomaaliyeedna dee waxay usoo jiiday quruxdoodii bay soo bandhigtay.
Aad iyo aad. ay samaysay. Soo bandhigtay, aad iyo
Iyaduna way aada bay umahadsan tahay oo qof weliba sheekooyin fiicanna mar walba inala wadaagtan aada uga sii helno.
Kii macasare marsanayay saliid fiican buu soo marsaday beriga.
Ha. Marka waxaynu soo jiitay maanta kolley dee ninkii saaxiibkeen ahaa ee yarkii Nigeriga ahaa.
Aad iyo aad.
Waad garanaysaa.
Baa soo qaatay fiidiyoyadii
Video buu markaana tusay, ugu yiri dadka ma Soomaaliba. Marka qof baa umale ma Afrikaan ba kale, YouTube baa lasoo geliyay fideoyada Soomaalida lasoo jaray. Markaasuu Soomaalida kusoo qoray "Don't rush us"
Don't rush is not touch.
Reactionkii uu ka bixinayay. Marka fideoyadii buu soo qaatay. Kadib commentiyadiiba waxay gaadheen
3000. Okay.
Saddex, ha, 3K bay gaadheen. Waa yaabna commentiyadana tustusayo raggii Soomaalida ahayd baa waxa lagu yahayba
Aad iyo Love.
check. Check baa lagu yahay.
Ah, love.
Marka horta
Weliba commentiga ugu horeeyana dee anigu waan sameeyey oo ku jira. Gabdho badan baa yidhi wiilkaas koronaha naga xanibay oo nu duuli lahay. Marka intaasna
Marka sida hablaha inamada Soomaaliyeed sidee bay u jecel yihiin ama sida dadka ajaanibka ah, waxaa laga yaaba inaku inaynu sii riixriixino gabdhaha Soomaaliya, laakiin muhiimadda wiilasha Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo sida gabdhaha kale ay u doonayaanba inay naqaataanba dee.
Aad iyo aad. Aad iyo Horta dee Marmar waxaa lagu odhanayaa hadda qof cadaana, qof cad iyo dee qof casaan haddii la arko aad tirahdo Soomaali man ma tihid, Soomaaliga ma iska dhal baa tahay, ma mix baa tahay. Horta Soomaalida waxaa loo haysta dadaan qurqurux badnayn, oroo qurqurux badannahay.
Marka dhowr commenti baynu isdul taagaynaa oo dad ajaaniba.
Somali is beautiful ee cadaanka u sheegay mo. Somali is beautiful guys, yeah.
Guys, you know. Marka waxaa dhacday dhowr commentiyo aada ii soo jiitay oo meesha ku jiray hablaha markaa ka bixinaya.
Aad iyo
Marka haddaanu wiilashaa Soomaaliyeed heli lahayn Waa hablo Haddaanu heli lahayn wiilashaa Soomaaliyeed karoonaha naga xanibay.
xataa kuma jiro, waa hablo saddex kun oo kee hablo miidhana. U tegi lahayn. Tigidh baan goosan.
Balaynu isla eegno dhowr commenti baynu soo qaadanaynaa. Commentiga ugu horeeya Gabadh Daas gaar baa la dhahaa kolley, waa ma Afrikaan ba kolley, waa gabadh adu ajaaniba, Soomaali maaha.
Waxaa ka bixis Adaas Geera.
Saad arkaysaanba 800 iyo
29.
Baa like u saaray, reply-gana 71 baa u galay.
Aad iyo
Marka waxay tii, "If these means are in the fine, I can only imagine how fine their mothers and sisters are in Somali people."
Somali. Just beautiful.
Ha, marka Soomaali aan idinku baan idinku sheegaya commentiyada inta hadhayna. Raggani hadday saa u qurux badan yihiin, bal hooyooyinkood iyo walaaladu gabdhahoodii ka warramay dheheen. Ragga Soomaaliyeed way qurux badan yihiin dadka Soomaaliyeed. Raggii baaban aragnay hablahoodii iyo hooyooyinkoodna ka warrama.
Kuwii dhalay dee quruxdan dhalay, ilaa iyaga quruxda dhalay.
Bay gabadhaasi tidhi. Dee baleeg sida laynagu dakhran yahayba. Commentiga xigana baynu eegeynaa. Kana wuxuu yidhi, ka warrama guys, those who going to Somalia after quarantine, bay tiri. Waa gabadh baan u malaynay kole. Nicole Bayton waxaasaa ku qoran, waa naag baan malaynay kole, waa gabadh, sorry. Dumarka horta naag bay ka xanaaqaan.
Aad iyo aad.
Gabadhaasina waxay tidhi
2100 keeba u saartay.
Keeba u saaray odayga.
Layga.
Waxay tii quarantinekan baa dee naga soo dhex galay lockdownkane. Ka warrama inaan Soomaaliyaba usoo socotay inaan raggii ka haysataba. Gabadhani.
Ma labo ma shan imse ka
Marka bal sida loo jecel yahay magacaana waxaa inoo soo jiiday challenge-ga yaraa ee gabadhaasi samaysay.
Produce Ibrahim.
Waayo muuqaal fiican bay ka bixisay. Awal dad argay waxa la yidhaahdo ayadaa soo saartay, haa.
Horta first iyada soo saartay soo
Kole BBC da baan ka dhageystay awalba baan ogaa ayadaa soo saartay, aadna way u mahadsan tahay.
Aad baad
Waxay sheegaysaa de Fikrad fiican bay laynaga haystaa hadeer.
Horta
Awal waxay ahayd burcadbadeed iyo waxaas la odhan jiray.
Wax cusub haddaad la timaado, adigana waxaaga waxbaa lagugu daray.
Waa lagugu daraa.
Mar kastaba.
Soomaalidiina magaca baad usoo jiidaysaa.
Yeah. Commentiga xiga.
Commentiga xigeynu eegeynaa. Tanna waa Birla Balas kale, gabadh baa ku qoran.
My kids dad is Somali.
Marka iyaduna waxay tidhi caruurtaydu waa Soomaali, aabahoodna waa Soomaali. De kole hadda carruurtii Soomaali yihiin. Waa nin qurux badan bay tidhi. Waan jecelahay ragga videogan ka muuqda. Marka videoyadii reactionka laga bixinayaaba ahayd ee dharka
Is handsome, qurux badan.
Marka all Somali people are so beautiful. Dadka Soomaaliyeed aad bay qurux badan yihiin.
Waa dadka qurux badan.
Way ku faanaysa, ninkay waa Soomaali bay tidhi. Sidoo kale Ha, raggan video ka muuqda aad bay u qurux badan yihiin.
Caruurteeduna Soomaali. Iyadu gabadh Afrikaan u egtay sida muuqata.
Waa Afrikaan. Ha.
Marka dee Afrikaanka, Afrikaan hadday nahay, dadka ugu qurquruxda badan Afrikaan marka la yidhahdo qaaradda Afrika bay nahay. Marka gaar ahaan dee ragga iska daa hadalkooda, dumarka.
Bismillah, maasha Allah, shag. Eegna ka ku xiga.
Lisa Bro.
Lisa Brown ka cadaan tolomiya gabadhaas. Kolley wejigeeda waad arki karaysaan, ha.
Dear YouTube, stop her.
Ha, recommending this kind of videos. Waxay tidhi naga jooji videoyadan aad nagu soo. YouTube wuxuu sameeya, ma ogtahay, marka video daawato ama dad badani daawadaan, inuu xagga sare soo saaro. YouTube kale naga jooji videoyada noocan oo kalea. Anuu naag la qabo baan ahay bay tiri.
Woman.
Ha, gabadh la guursado habiya haddii anugu kaa kicine.
Ah, maxay u dambeysay? Lol.
Ha.
Waa ku qosashay yani.
Marka waxay tiri ragga laga maarmaaye.
Yeah, naga daa ciyaarta. Si keliya ciyaarta naga
Ha, waa lay guursaday bay tiri.
Waa de yani way aqal gashay iyadu bir hore.
Marka Ha, ka ku xigana Kiriton soos waxaasaa ku qoran kole iyaduna.
way qalin jabisay. XO.
Ha, waa gabadh.
Somali people are
Some of the most beautiful on the earth, waa dadka ugu quruxda badan haweenka iyo ragga.
Somali.
Soomaali, maasha Allah.
Women and men.
Ah, women I mean waa ragga Soomaaliya iyo dumar horta. Women and men.
Ma garanayno. Annaga waa iska akhrina.
Intaasna waa naga kabtan. Marka waxay tuu dadka ugu quruxda badan
Soomaalida.
Marka wallahi muhiimadda intay laagta eeg. Awal waxaa laynaga jiray qaar waa barcadbadeed iyo dad iska madmadooba.
Iyo
Videogaa yiri macno badan buu soo jiiday. Waxyaalaha socialku uu powerka uu ku leeyahay weeyaan.
Iyo waa dagaal badan, dal dagaal badan yahay. Dagaalku waa iska socdo. Xaggan aan ka dhismayna xagga quruxda.
Xaggan aanu ka dhismayna. Aanu eegna balka ku xigana. Qofkana Ras Godless talo calankaas horta ma Jamaica ma?
Ras
Ha, waa Jamaica.
Aha, waxay tiri "I'm Jamaican but
Clearly I need to go to Somalia."
Yeah. Waxaan u baahnay inaan tago
Soomaaliya. Maxaa loo socdaa?
Ragga dee, dumarkuna bal rag Waxa ku wada jira horta badanaa in ninku wuxuu soo qaatay reactionkii ragga, dumarkuna haddii ku jiri lahaayeen rag buu isu bedeli halkaa dumarka ah.
Bal difaac. Wallahi naga qaatay waan masayri lahayn gabdhahena, cid kale ma ogola.
Halkaa dumarka ah, halkan iminka ragga ah ayaa dumar isu bedeli lahayd.
Marka hablaha Soomaaliyeed ajaanib ha aadina, raggeeni baaba laysku haystaaba.
Waar wixii ajaanib aaday iska noqdan. Iska aaday.
Marka waaba tan waaba socdaaba kuleda gabadhan.
Isna kaftan.
Ka ku xiga.
Dreamy girl.
Ah, Dreamy girl maxay tiri ayaduna? "We have the best looking men in the world." Ah, wallahi naagtii ajaanibi raacaysa adinka leh waayo gabadhani kole dream girl waa Soomaali. Haddaan
Kolley dee waa dadka cadaanka ee meelaha ku lumay. Waxay tiri wallahi naagtii ajnabi raacayso idinka idin taala.
Idinka idin taala.
Waa runteed. Naagtii
Ajaanib raacaysa gabadhii.
Gabadhii mar hore waa gallay.
Iska raali noqdo.
Ah, naga raali hado, way naga soo fakfakanaysaa.
Waxba naga baray. Marka waxay gabadha ajaanib raacaysa idin taala. Yaa ku xiga?
Dem dem.
Bim bim miyaa talo?
Ah, bim bim.
Gabadhaas.
Dem dem.
"I'm off to Somali" bay ku leedahay. Soomaaliya aan u socdaaba.
I am going to be future Somali.
Future-ka. Inaan Soomaaliya noqdo, qof Soomaaliya inaan noqdaan doonaya bay tiri.
Because these men are Wow, Nigerian men are okay, but
Wow. Ha, okay, but laakiin niman seyri waaweyn tolo miya? Nimanka Nigerigu waa iska okay, laakiin de halkaa waxbaa ku jira oo waxbay de ma garan kole waxbay uga dan lahayd oo.
Laakiin dee wado daamuur lagu shubay.
Ha.
Ah, yeelkada.
Laakiin aan Soomaaliya noqdaan doonaya, qof Soomaaliya gabadhaasi.
Welcome baan leenahay gabadhan, idinkuna soo dhaweeya.
Soo dhaweeya. Waaba lagu soo yahay raggii Soomaalida ahayd.
Yeah. Committee.
Yaa ku xiga?
Quintia.
Quintia, Queenay maxay tidhi?
Pretty.
Birds bay tidhi waa.
Yeah, birds.
Hadda gar ma leedahay?
May way soo socdaan.
Ha, perfect weeya smiles garhkooda yaa baan ka helay bay ku leedahay.
Qosolkooda.
Iyo qosolkooda, timaha sidoo kale.
Yeah, that is my type.
That is My type. Type waxaa la hadda markaad qof dhalinyarada dambe isticmaashee dee isku doo qof aad Isku mid tihiin oo kale aad ka heshid.
Aniguba typeka ma garanayo, kuu daayay, laakiin adaa kuu daayay.
Ha, waxay ka "This is my type" hadday ku tirahda gabadha, iskaga fogoowayaan. Isku lambar ma nihin. Lambar 9 dacaska qaadataa.
Yeah. Iyaduna 26.
Ha. Hadda majaad qofkaasina marka waa gabadh baan malaynaya iyaduna.
I'm taking a flight to Somalia.
I'm taking her flight to Somalia. Waxaan tigidh u qaadanayaa Somalia. Those men are so
Hot. Yeah.
Aad bay nimankaas, bismillah.
Those means are so hot.
Anaaba masayraba.
Ah.
Yeah.
Ta adiguna mar haddaad soo samayso TikTok oo lagu soo dhaweynaya kolley diid mayaan.
Bismillah, kaale arag ha. Ka ku xigeena eegaynaa.
Fatima he.
Fatima Mana Gubane Axmed.
Axmed.
Kole waa Afrikaan baan malaynaya magaca.
I personally
Feel like I should be pregnant test after the watching this. Waxay tidhi, subxaanaka.
Ya cadiim.
Markii aan daawadayba waxaaba ku sigtayba inaan uur qaado dee nimankaa quruxdooda iyo wixii markay aragto. Inaan haddii la baadhay bay kuleedahay inaan uur Ha, raggaasa.
Uur cidlo laga qaadayo. Waa arrin naga daawo na dhaafi.
Waa she's mad. Markaas commentiga ayadina kusoo gabagabeyneynaa haddii Ilaahay idmo, inala sii dheeraan maayo.
Commentigu waa Waa 3000 oo kee weeyaan.
Wuu fara badan. Intoo dhanba waxay sheegayaan baa jag lagu wada yahay hablaha Soomaaliyeed.
rag Soomaaliyeed Ragga Soomaaliyeed anagu ma ku jirnaa dadkayga
Laakiin quruxda ayaa inoo yeelay.
Waxaa noo yeelay
hablaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinkeena.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyaduna mahadle qofkii dee inoo soo bandhigay caalamka. Deena ilaashada.
Fartuun he Ibrahim.
Ibrahim Fartuun Daafad oo youtuberada, maasha Allah, sheekooyinna macaana leedahay oo kale aad daawateen baan malaynayaa.
Ma iyadu de waa qof youtuber ah weliba caan aad u ah.
Maasha Allah.
Horta qof ismail badan weeyaan. Badanaa Video googoosan arkaa iyadoo halkaas.
Qosol badan. Iyada inanka heesaha iyo la qaada. Marka aad baanu kaaga mahad celinin adiga.
Aad iyo
Waadna iib geysay, gabdho badan baa nagu soo yaacay.
Dadka aad iib geysay inay kuu mahad celiyaan bay ahayd, laakiin way kaaga jiifsadeen.
Ha, marka waxaan leenahay
Waayo waxaa laga yaabaa inaan social media qaarkood la socon oo TikTok ku eegiinba.
Ay ku egyihiinba.
Yeelkadood laakiin.
Laakiin samcad fiican bay soo geysay.
Aad iyo aad.
Qofku ma og tahay video yaraad soo duubtid waxay ka turjumaysaa hadda inaad soomaalinimadaadii, afrikaanimadii magac weyn baad usoo jiidaysaa.
Aad iyo aad.
Qofka haddaad si wanaagsan ula dhaqantid, ummadoo dhan Waxaa la odhanayaa dalkaasi waa dad wada wanaagsan.
Adna si wanaagsan baa lagula dhaqmaya.
Halkan soo gaadhay muuqaalka, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay videogan
daawashada videogan aan iminka hor fadhino, aan daawanayno.
Marka haddaad nagu cusub tahayna soo dhow, haddaa hore noola joogtayna Waad mahadsan tahay.
waad mahadsantahay. Mar kastaba waa mahadsantihiin.
Subscribe-ta iyo taladaada, wixii wanaagsan dalkaaga ambassador baa tahay, wax wanaagsan ka gudbi.
Yeah. Ama dal joog ama dibad joog. Adinba wanaajin karaa.
Safiir baad u tahay dalkaaga, wax wanaagsan baad u gudbin karaysaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayna muuqaalka, waxaan idin leenahay
sidaas iyo wax kastoo wanaagsan.
Wanaagsan.